Walaalayaal, alxamdulilahi baan ku xamdinaynaa annagii oo maanta si badan u faraxsan dadkeenna, walaalaheenna oo midna muxuu ahaa Mheshimiwa Cabdi Cali, kansalayaasha midba meel ka imaaday, annaga oo muxuu ahaye mahadcelin, mahadcelin, mahadcelin aan u mahadnoqayno. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxaan joognaa halka maanta iskuulka secondary Ilaahay hadduu yidhaaho aan ku magacawnay baan joognaa. Waan ku xamdinaynaa, Ilahay baan ku xamdinaynaa, walaalaheenna waan u mahadnoqaynaa.
Martida noo imaate, mheshimiwaga, MCA-yaalka, waan salaamaynaa. Intaas kadib, maanta annaga inaan waxaan ku hadalna waa kaseen, maxaa faraxaaban la hadli karinba. Maanta annaga markaan fiiriso shucuurtayna maanta, yani aad baan u faraxsannahay, sababta ay taho Mheshimiwa Cabdi Cali markuu soo galay waxaa la yidhi wuxuu sameeyey iskuul secondary oo dhan free uu ka dhigay. Ilmihii maanta wuxuu u nagaaday, muxuu ahaay, nooli la'aan u nagaaday, fee la'aan u nagaaday, waxyaalihii oo dhan wuu dabargooyey. Ilmihii Samawadal free uu ka dhigay. Farax bay ahayd. Waxaa farax labaad ee maanta waxaan taaganahay Sangailu secondary dhagax dhigeedii, waa farax. Sidaa awgeed Ilaahay ku xamdinaynaa, waxaan ku xamdinaynaa oo shukru naqaynaa oo u mahad celinaynaa Mheshimiwa Cabdi Cali. Waad mahadsan tahay.
Farxad bay inoo tahay runtii. Mar hore waxaa dhacday in uu iclaamiyey MP-ga inuu yidhi 50 million ayaa la gelinaya maxay ahayd howlaha bursary-ga. Maantana maxay ahayd secondary baa halkan la dhagax dhigay. Marka waxaan leenahay waa farxad. Waxaa kaloo jira, mheshimiwa, ma nihin subcountiyada kale. Hal waxaan leenahay maxay ahayd MP. Hataa marka waxay keentay baahi badan, baahida oo badan iyo maxay ahayd wixii iyo ii sheeg dhaqaalihii oo yar. Waxaan codsanaynaa adigoo la taliyaashaadi adeegsanaya inaad maxay aheedoo hadba qaybta ku habboon in aad maxay aheedoo mudnaanta gelisaan. De secondaryna waxaad la socotaan, walaalayaal, maana lahayn secondary. Masalaani meel nooga sokaysa ma jirin. Maanta farax bay inoo tahay. Education is the key to success. Wax u wanaagsan oo ilmaha ubadkiisu ka dhaxlana maxay ahayd waxbarashada ayaa wanaagsan. Mar hore adigoo ku ammaananaa bursarygii aad free ka dhigtay, mar labaad haddana secondary, guul labaad baa inoo soo hoyatay Sangailu. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Allah who have given us this opportunity to be gathered here. We have a visit with Honorable Ado, MCA Hulugho, and the MCA, the MP area, Abdi Ali Abdi, for the operationalize Sangailu Secondary School. We are so grateful by thanking to him, saying that it's Sangailu to be a school, secondary school, and we have 100% success. All the accord he have been, effort he have been applied to us, and tuko na shukrani naye na tuko na imani naye. Shukran Mheshimiwa, karibu.
Sangailu waa nii salaamay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Midda koowaad waxaan rabaa inaan ii mahad celiyo. Kulli waa nii mahad celiye, laakiin mar labaad waa nii mahad celini. I think maalin galab ayaan ku dhawaaqe inaan Sangailu secondary u subinayo, sooma codsiga aniga aa sheegateen odayaashii. Soo maantana waxaan ku faraxsanahay arrintii aan ballan qaaday inaan oofinayo. Alxamdulilah, taasaan ku faraxsanahay. Anigana garab anita, anigana maanta waa nii fiican tahay. Haddii iskuulka markii la dhisayo waa in arday loo haayo, sooma? Soo ardayda jiiraanka meel kastaba Faafi ilaa meel kastaba dhinac ahaato inaa maarata keentiina la rabaa. Iskuulka waxaa la rabaa inuu ugu yaraan 150 ama 200 oo ilmo inuu arday inuu haasto. So waxaan ka codsanay maaragtay waalidiinta Sangailu iyo meel kasta oo ijaara ah in iskuulkan la keeno iyo Haluuqo iyo Masalaan kulli inaa wala aadaan iskuulaha oo aan ka faa'iidaysano arrinta mashruuca aan keeno oo free secondary school ah inaan kaga faa'iidaysto ayaan rabaa. Maxaana ku faraxsanahay inaan dhiyo xafiiskiin aan ii furo. Kulley waa ogtihiin dhiyo intii Sangailu intaasoo dhiyo intaasoo aa qabtay dhiyo intaasoo waqti, sooma? Laakiin dhiyo intuu joogay Haluuqo, sooma? So insha Allah dhiyogana waa la bilaabay hadda dhiyo office and chief officena wuu soo socdaa insha Allah, laakiin wixii la bilaabay waxaa waaye dhiyo office iyo Sangailu Secondary School.